Iyo shirkadaha kalluumaysatada waxaan ku bogaadinayaa inay wax soo saarkooda iyo kheyraadka badday ka shaqeeyaan oo aan howl lagu soo bandhigi karin meel gaara ama garoon kubadeed xitaa lagu soo bandhigi karin, kheyraad ballaaran oo badan uu yahay, laakiin qaybo ka mida saambalo ama tusaale ama noocyada kheyraadkeenu uu yahay in meel la isugu keeno. Agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimayaasha guud ee kale, agaasimo waaxeedada, ganacsatada, daneyaasha bahweynta kalluumaysatada, saxaafadda, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha farxad weyn bay u tahay maanta inaynu isugu nimaadno madashan iyo munaasibadan, carwadan kooban oo hordhac u ahaa carwo weyn oo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland kheyraadkeeda badda lagu soo bandhigi lahaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idinka mahad celinaynaa munaasibadda inaad ka soo qayb gashaan. Ganacsatada iyo shirkadaha kalluumaysatada waxaan ku bogaadinayaa inay wax soo saarkooda iyo kheyraadka badday ka shaqeeyaan oo aan howl lagu soo bandhigi karin meel gaara ama garoon kubadeed xitaa lagu soo bandhigi karin, kheyraad ballaaran oo badan uu yahay, laakiin qaybo ka mida saambalo ama tusaale ama noocyada kheyraadkeenu uu yahay in meel la isugu keeno, la tuso bulshada, iyagu isbartaan, ogaadaan bahweynta kalluumaysatadu ka wada shaqaysaa hawsha ay gacanta ku hayaan baaxadda ay leedahay, bulshada Jamhuuriyadda Somalilandna loo soo bandhigo, indhahoodana lagu soo jeediyo muhiimadda iyo kheyraadka baddeenu leeyahay. Wasaaraddu iyadoo dhiirigelinaysa kalluumaysatada, iyadoo dardargelinaysa shaqada ay qaranka u hayso, iyadoo muujinaysa muhiimadda kalluunka iyo kheyraadka baddu leeyahay, iyadoo maanka ku haysa siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee horumarinta iyo wax soo saarka kheyraadka badda iyo isku filnaanshaha cuntada, waxay ku howlan tahay halkan maanta u joogtaa, sii wadaysaa shaqaday qaranka u hayso in kheyraadkeenna iyo kalluunka iyo bulshada reer Somaliland la isbaro. Carwadan oo ah carwo kooban waxay hordhac u tahay bandhig weyn ama carwo weyn oo gobollada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobollada kale ee suuqyada leba lagu soo bandhigi doono ama lagu qaban doono baaxadda weyn ee kalluunku leeyahay. Carwadani maanta muddo kooban socon doonta waxaa ku kulmaya shirkadaha kalluumaysatada iyo kuwa qalabka iibiyo iyaguna gadaal kaga soo biiri doona. Carwadan ujeeddadaynu ka leynaya waxaa weeye in dadkeennu ay ogaadaan nimcada iyo kheyraadka baddooda ay haystaan iyo noocyada kalluunka ay haystaan. Waxaynu doonaynaa inaynu ka gungaadhno ama aynu xog rasmiya ka helno faa'iidada uu kheyraadkeenu leeyahay. Sidaa aawadeed wasaaraddu way furaysaa, way idinla joogaysaa, fariintan iyo macluumaadka iyo kheyraadkaa soo bandhigteen ayay u beddelaysaa warbixin, ayay u beddelaysaa waxqabad, si sannadaha dambe iyo waqtiyada soo socda ay noqoto meel laga dhaqaaqi karo oo wax bilow barbilow fiican oo laga duuli karo si ay u ahaato. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baan idinku mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina, waa ku faraxsannahay. Waxaan rajaynayaa muddada halka carwada ka socoto in ay guul weyn ka gaari doontaan, meheradaha imanaya ee soo bandhigay kheyraadkoodana ay bulshaduna baran doonto. Dad badan oo aan hore u ogeyn in magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, uu ka jiro kalluun intan leeg ama kheyraadkii badda intan leeg oo dabiici inuu yaalana ayaguna ogaan doonaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, farxadii guul baan idiin rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa inay guul noogu soo dhammaan doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.